Fikir qaarad ay in ka badan 70% daawooyinka ay kaga yimaadaan meel kumanaan mayl u jirta, oo dib u dhac keliya oo caalami ah uu sababi karo khasaare naf leh. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u furtay madasha saddexaad ee Afrika ee xoojinta silsiladda sahayda agabka caafimaadka, shir heer qaaradeed ah oo diiradda saaraya sidii loo xoojin lahaa sahayda caafimaadka, loo casriyeyn lahaa nidaamyada kaydinta, loona kordhin lahaa awoodda ay wadamada Afrika uga jawaabaan xaaladaha caafimaad ee degdega ah. Shirkan oo soconaya 18-ka ilaa 20-ka Novembar ayaa, sida ay sheegtay Jabuuti, waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 300 oo khabiir, madax caafimaad, deeq-bixiyaal iyo wakiilo ka socda 20 dal oo Afrikaan ah. Madasha waxaa furay wasiirka caafimaadka Jabuuti, Axmed Rooble Cabdulle, oo ay weheliyaan khuburo Afrikaan iyo kuwo caalami ah. Wasiirka ayaa sheegay in shirkani uu yahay madal muhiim ah oo lagu mideynayo dadaalada lagu xoojinayo sahayda caafimaadka Afrika, isagoo xusay baahida loo qabo in wadamada qaaraddu ay yeeshaan awood wax soo saar iyo keyd madax bannaan.
Hadalladaas ama haasawgaas ay dadku ay sheekaysanayaan inay kasoo dhex baxdo sidii aan u xoojin lahayn, sidii aan u horumarin lahayn dawooyinkaas la soo iibsanayo.
Wadahadallada ka socda Jabuuti ayaa dhacaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan ku tiirsanaanta Afrika ee silsiladaha sahayda ee dibadda. Warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta ayaa sheegtay in in ka badan 70% daawooyinka Afrika laga keeno dibadda. Mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa carabaabay in kaabayaasha casriga ah ee dalka, oo ay ku jiraan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo aagga ganacsiga xorta ah, ay u sahlayaan Jabuuti inay noqoto xarun muhiim u ah qaybinta agabka caafimaad ee gobolka. Wasiir Roble waxa uu sheegay in kaabayaasha wadamadu ay si dabiici ah u dhigayaan inay Jabuuti noqoto xudunta isku xirta dalalka IGAD iyo kuwa ka baxsanba. Shirka ayaa la filayaa inuu soo saaro tallaabooyin ku wajahan xoojinta kaydka qaran ee daawooyinka, horumarinta warshadeynta caafimaadka gudaha Afrika iyo ballaarinta nidaamyada dhijitaalka ee raadraaca agabka